Sax.
Dabeetana isku dala haa isagoo intee la ekaaday. Ma taqaanaa waxaa madoobay cagta kaga yaala?
Baashii dhibida.
Haa.
Haa. Tani maxay ahayd?
Dhibi ma?
May dhibi maaha, u sheegina.
Waa habeed, habeed, habeed. Dhibida waxaa yeesha awrta.
Yaa.
Soo ma?
Day wada leeyahay awrta waxay yartaa taa sare ee halkaa.
Hay dhibida.
Taa saas xaggaa iska seedhiyo.
Haa. Tan waa habeedoo.
Maxay kala duwan yihiin?
Waxay u kala duwan yihiin. Tanna waa isku habeeyo, soo saas isku kaajaa. Midna waa qoqoma isku saydha, dee waa dhibi sare.
Waa dhibi sare.
Laakiin tan iyadaa isku sii diisay.
Iyadoo ogaan iskugu sii daynaysa.
Marka imika meel wax yeelaya ka qaadahayn.
Dabeeto qoyaan.
Kama qaadayso.
Kama qaadaysee.
Cagtu meelay khalifayn.
Way ku raaxaysanaysaa.
Laakiin waxay la shaqaysaa. Waxay la shaqaysaa. Sida boorisinkiisa baa tahay marka hilibku ku soo socdo kale matalan.
Haa.
La shaqeynaya. Neef hilibku ku socdo habeed ma yeelan karaa?
Maxaa ku soo socdaa?
Maxaa tiri?
Maxaa ku soo socdaa tiri?
Kaalay, kaalay.
Markuu geelu
Macnaha markuu geelu naaxayo.
Raaxayo habeediya. Haa.
Ee caafimaad qabo.
Waayo.
Haa.
Ee caafimaad qabo.
Hilibku ma soo socdo.
Hilib ma lahaba.
Haa, ma laha.
Maa neefkaasi ma soo naaxayo, mana soo weynaanayo.
Haa.
Mana soo korayo.
Haa.
Marka waa saa sheegaysa neefka inuu korayo.
Haa.
Isla markaana uu caafimaad qabo.
Cuntadan cunayo borotiinkay leedahay ayaa habeedan keenaysa.
Hee. Oo sheegaysa.
Markay cuntadiisu xumaato oo amba gaajo dareemo amba fasul xumo dareemo, iska daynaya, hilibkuna waa kasii dhacaya.
Hee. Markuu gaajo dareemo ama fasal
Haa. xumaan markuu dareemo.
Haa.
Sax.
Habeed ma keenayo.
Habeed ma keenayo.
Haa. Inbuu habeedinaya.
Amba doog ha noqoto amba caws.
Haa.
Wax borotiin leh.
Waxa horta uu ku wanaagsan yihiin.
Wax borotiin lun baa
Waxa uu ku wanaagsan.
Ayuunbuu ku keenaya habeedda.
Saasaa loo eegaya masala oranaya geel miyuu gaajooday? Waa kan habeeddii iska daaye.
Haa.
Ceelkaasoo kale markuu yimaado dee geelaas cuntu cunaa, waa ka habeedda sameeyey.
Waa runoo dee haa, jidhkii wax ka yimaadeen dee.
Haa.
Macnaha waa jidh aan waxba ka imanayn.
Aabiga jidhka yaa samaynaya.
Haa, waa nafaqadii borotiinka jidhka.
Ilaa xagee ka keentay ma tiri?
Waa abaarsato, jid buu soo maro, u dhaqan.
Kaale imika ma laba geel ba mise waa geel keliya?
Imika geelisa ka bila habeedda. Mar ma kana.
Ya.
Waa marka horeba ma
Habeed ma leh.
Markiisa hore wuu jira neef noocaas.
Wallahi.
Kan markiisii horeba mid habeediye maaha.
Umuu dhalanba.
Lagu dhalo.
Sawtaa ma ciiddu soo taa casaysi ciiddu.
Kana kala bila kan xanuun.
Haa.
Kama habeediyo.
Haa. Awr.
Ya.
Kuwan kale may mariyeen.
Kaalay. Wax xaalad cajiiba. Ya.
Meel maad ka keentay?
Geela. Geela meel buu ka yimi.
Geel meel dhow.
Ninkan awrka wada.
Aroorku meel muga meel Ma hadla.
Uu soo daalo maba hadla ka dhigaas. Wallahi inaan hadal ku jirin.
Bal uu laa mid buu soo lugayay.
Awrka waana koran. Waa play waa koran. Waa qoor baa miyaa laga saara? Qoor maaha.
Waa kor weyn.
Qoor maaha.
Kuma daad garan.
Miyaa
Halahaasi duuboosa ku
Waxaad ka wartaa.
Diidaya barkasawda.
Kaale ka war.
Isagoo diidaya.
Gela hore weeyane. Kaale ka duub.
Laga duubin.
Xaga keenta gela.
Hawa nawar rag way soo ramaaye. Way waan baktiyey.
Warka doonaysa markaa hay.
Ka war geela xagee ka keentay, xaaladda geela, caafimaadkiisa, xagga biyaha, nolosha. Bal ka war xaaladaha geela maanta ku sugan yihiin, ku sugnaan jiray soo joogtay. Ka war.
Huwa kaa geel wanaagsan.
Xagee ka keentan geela?
Waan ka keenay xaggaa.
Hawskeeni sare. Xagee ka wadan? Maxay ma iibinaysaa mise cabitaan u keentaan?
Bidee waan iibinaynaa geela bar.
Wallahi waxaa geenaysa Hargeysa.
Ilaa Hargeysa.
Neefka geela maxaad ka siistaa marka kaasoo kale? Maxaa la siistaa qiimihiisa?
Kee oo kale?
Kaa aad wadid imika.
Waa kii batilmaa.
Kan imika wareeg awrka yar.
Kaa yare cabaya.
Waa naga saabsan.
Imika dadki waxay u guureen xoolo dhaqata beeraley. Berigii hore waxay ahaan 5 milyan.
5 milyan soo maa?
Waagii hore dadku waxay ahaan jireen dad xoolaha dhaqda. Imika waxaa qof kale beer baa samaystay oo dhaqata beeraley baa noqday. Maalin kalba aan neef ka soo iibin jiray. Maanta waxay inaan beerto ayaa carruurta masaariiftooda, malcaamadooda iyo dhaananiskooda aan intaan iibiyada aan magaalada geeyo aan dib ugu celiya. Markaa idinku xaaladdaasi diyaar moo tihiin ama moo guurteen inaad xoolihii dhaqataan, beerihiina aad samaystaan?
Dee dadku meel jooga waa noocaa imika.
Soo maaha? Adu ma samaysat?
Haa.
Ya, beerna waad leedahay?
Xoolahan leh.
Xoolna waad leedahay. Markaa noloshaada isbeddel noocee?
Maxaa ku dhacay? Horta xoolihii noolaa markii beertii la sameeyey, xoolihii la dul furay, xoolihii noolaa nusqaan baa ku dhacday.
Oo karaamadii baa ka gurtay iyo
May waa la Wadwadkii baa kaa baxay meesha.
Wadwadkii de wadwad. Waa la rarari jiray oo
Awal waa la rari jiro meeshii wax la geyn jiray.
Markaa rararkii baa yaraaday.
Kolba meeshii amba Itoobiya Soomaaliya kolba doonto inta hata.
Meeshii daaqlade.
Laakiin markii beer la samaystay xoolihii meel baa lagu dabray.
Ha, bacna waa la qotay.
Haye. Kadib waa la fadhiistay.
Magaranaysaa?
Haye.
Islaan baa sheekaysanay.
Haye.
Waa tooreede.
Haye.
Awrkeen iga iibiyo.
Haye.
Dameer noo soo iibi.
Awrkan iyo dameer la soo iibi.
Ha.
Haye.
Wuu soo iibiyey.
Haye.
Waa tooreede.
War dameerkan
Dameerka ma inoo daayo.
Eh.
Bac inoo qod.
Bac inoo qod.
Ha.
Haye.
Way qoday.
Haye.
Waa tiri wareede.
Eh.
Shirikaankii baa nagu cuslaaday.
Eh.
Kariyo soo iibi.
Oo gacmihii baana dheeraaday.
Gacmihii baa dheeraaday. Wuu soo iibiyey.
Aqalkii buu qoday.
Haye.
Waa tiri waryo kariyoonkii inaanu ku daalay.
Haye.
Gogoshiiba xaggan u qaadaay.
Haye.
Ay keen miigaa. Sayse war waa kan waashay aqalkii waa waashay.
Aqalku baa ka dhex qodaya garo.
Haye.
Gogoshiiba xagga soo laabay.
Haye.
Say tiri war saa walaasa. Suu soo digayni gabciyaadna daalay. Halkaas hataan kaaga qodinay.
Dhaansadee.
Marna halkaa horud marna halkaa ka darso.
Meel baan qabanay.
Halka dadku maraya sidaas macnii.
Halka dadku maraya imika noocaas.
De waa wax qabad la'aan bay sheegaysaa iyo tamar darro.
Tamar darro.
Waxaan maqli jiray. Akhritaanka waxaan arki doonaa sakaarada yar sooma arag. Iyadoo leeyahay inamada dhalinyaradii kaale hebelow ila qaad.
Qaadi kari maayo.
Tamar daraan. Tii baa horta in yar loo
Waxaad leedahay macnaha xoolihii dhaqa jirnay.
Haa.
Iyo maxaa ahayd dhaqanka aynu lahayn.
Haa.
Waxaa baabiisay beertan.
Haa iyo bacdan.
Iyo bacdan.
Iyo deegaankan.
Marka dadkii maxaad kula talinaysaa?
Dadka waxaan kula talinayaa dadkan imika talaba qaadan maayo. Hadduu naga qaadanayana talo wanaagsan baanu siinay.
Haye. Hay maxaad soo jeedinaysaa? Waxaad leedahay beeraha iska daaya.
Ha.
Xoolihiin dhaqda.
Waxaan leenahay beerta.
Wada samaysta.
Beerta. Reerku hadduu qabsan badha beerta kaga tag.
Haye.
Badhna xoolaha kolba halkan wax la gee.
Gee.
Haa. Yaan lagu iloobin.
Yaan lagu ilaabin.
Haa. Yaan loo duldayn. Waa laba beerood. Iskuma dul dhaqmaan.
Haye.
Haye.
Hala kala fogeed leedahay.
Haa.
Si fiican. Aad baan kuu salaamayna.
Inaan xoolihii horta way ku nusqaameen.
Haye.
Laakiin dadkii wuu ka faa'iiday.
Haye.
Waxaa is dhinaca laba mitir siiyey.
Masaajid.
Haye.
Kaasi waa masaajidkii.
Haye.
Kaasina waa malcaamad.
Haye.
Meeshii kastee tagto maqaaxi yaroo hawda hadday tahay labadaasaa iska rabaa.
Muqaaxidii iyo
Ii maqaaxidii waa maqaaxidii waa geed kanoo kale.
Oo muqaaxi laga sameeyey.
Waa waab kanoo kale oo maqaaxi laga sameeyey.
Haye. Iyo malcaamadii.
Iyo laba madarasadood oo iyaguna geed laga wado malcaamadii iyo masaajidkii.
Ayaa isbarkan.
Saddexaasaa isbarkan.
Haye.
Meel kasta ma garana meel bina ana dee hadalkeeda badaa bina laga sameeyey.
Haye. Haye. Haye.
Taasna waa laga faa'iideeyo dadkii indha dilaacsi ayuu sameeyey.
Haye. Haye. Haye.
Iyo waxbarasho.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay xaaladdu waa sidaa.
Haye. Haye.
Adiguna dee noo warran.
Aan ku warranaya.
Eh.
Aniga waxaan ogaanaynay.
Ninkii wuu kaa tegey uni.
Xaaladda.
Oo inoo warranba kuma odhanay.
Haa, xaaladda macnaha riigani faa'iidada uu bulshada u keenay.
Haye.
Dhul oo manaa buu ahaa beriga hore.
Haye.
Oo aan biyo lahayn.
Faa'iido weyn buu keenay.
Haa.
Haye.
Marka baan ogaanay faa'iidada uu keenay. Maanta ha noqoto dadka iyo xoolaha intaba.
Haye.
Inaan ogaano xaaladiina ayay ujeedadeedu.
Haye.
Kormeerka waddada marayay. Ee bal nimankaa geela waraabinayay riigii meesha laga sameeyey berigii. Bal siduu u shaqaynaya maanta iyo dadku si ay uga manfaacsadaan. Bal ogaado haddii wax ka dhiman yihiinna ummadda Ilaahay ula hadla.
Haye.
Imika riiga biyihiisu way liitaan.
Way liitaan.
Kaale eeg.
Ay soo daciifayaan.
Daciifayaan.
Awrtaan imika keenay dee waa taa
Malaa kaa
Weliba oo manaa. Makaa kaa xidhan.
Biyaha maaha.
Taanka lagu shubay.
Waa taangi.
Marka Hay sideedaba imika diniiqa iyo awrta isba qabata
Taangigu la xidhiidhsan yihiin.
Wataan soo daayey.
moogtay. Marka inaan nidhaahdo ha loo weyneeyo. Hasha ha loo weyneeyo tuumbada. Oo dhuunta riiga ha loo weyneeyo. Oo mid kale ha la garab dhigo ha la ballaadhiyo. Oo waxaan jecelnahay waxaan inuu bahalkan maanta imika daniiqi inuu buuxo ama riig biyaha ka yimaadaan ama taangiga ka yimaadaan.
Taangiga ka soo dhacay.
Maanta waa sanku ma arag. Maanta
Meeshaa joogaa.
Haa, waa buqdho aniga meesha.
Waa buqda biyo.
Laakiin loo kordhiyo buqday ahaan jireen.
Kolley in la kordhiyo waa
Hadda waa taangiga wuxuu dalacay imika biyaha.
Yaa.
Hadda wuxuu dalaca.
Waxaa dhamaaday.
Haa.
Haa. Dhamaaday.
Kuwii kululaada
Taangiyada waxaan islahayn taangiyada meesha yaal iyo oonka meesha
Oo taangiyada yar.
Yaryarda haa. Oonka meesha hayaa. Haddii aad aragto
Maanta waaba shicib taangiyada labada geela horeeya la
garanaysa. Marka taangiyadii waxaan islahayn iyo oonka meesha
Iyo oonka meesha yaal. Taangiyada hala badiyo macnaheedu.
Haa. Taangiyada in la badiyo.
Taangiyada iyo wixii kale amba saba ha ahaato amba qalab kaleba ha ahaato loo kordhiyaa baa wanaagsan, waayo 10,000 oo halaad maalintii halkaa wey.
Qalabo. Oo biyo lagu
Lo'dii iyo geeliiba meel bay ku wada cabayaan ku ah.
Adhiguna kuwaasoo lagu sii deynaya markay lo'da ka baxdo.
Yuunisow.
Halkanna waxaa taagan Xuseen. Xuseen Cali ow, ka waran bal riiggan, warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yuunisow, riiggan wuxuu ku yaalaa degmada Salaxley, gaar ahaan duleedka magaalada Salaxley buu ku yaalaa. Riiggan waa waxa qoday berigii hore hay'ad khayri ah oo islaami ah oo Sheekh Maxamed Cali Geedi Mas'uulka ahaa.
Ayaa qoday.
Waxaana hirgeliyey agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta beeraha xilligaasi oo dadaal badan geliyey, agaasimihii guud ee wasaaradda maxay tahay horumarinta biyaha xilligaa uu joogay nin la yidhaahdo maxay tahay agaasime Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Haddaba haddaan kaaga warramo riiggan, haddaan kaaga warramo.
Riiggan horta intaad warbixintiisa siin, ma socdaa xilli kasta? Waa laga cabaa soo maaha oo biyuhu biyo u leeyahay?
Riiggan ha, xilli kasta wuu shaqeeyaa. Mar dhexuu fadhiyey way jirtay, laakiin waxa maxay ahayd dib repairing ugu samaystay dayactir iyo dibdhis ugu samaystay wasaaradda horumarinta maxay ahayd biyaha Somaliland oo qalabkii ka xumaaday xilliyo dhexuu hagaajisay, laakiin imika riiggan si fiican buu u shaqeeyaa, walow uu u baahan yahay in maxay dhuumihiisa la kordhiyo si ay biyuhu u bataan, maadaama ay ku tiirsan yihiin deegaan aad u ballaaran oo maxay ahayd degmada Salaxley ah oo degmada Daroora maxay ahayd Kale ilaa iyo hawdka sare, ilaa iyo iminka lo'da halka ka cabaysaa waxay ka timaadaa Allay Baday.
iyo weliba deegaanadii kale. Sax, lo'daasi.
Haa, Allay Baday bay ka timaada meesha la yidhaahdo, iyo galbeed bay ka timaadaa. Riigani marka adhigii baa ka cabaya oo geelii baa ka cabaya oo lo'dii baa ka cabaysa oo dadkii baa ka dhaansanaya. Deegaankan oo dhan isaga ayaa maxay u ah waa isha biyo ee lagu tiirsan yahay deegaankan, waxa weeye isaga ayuu
Marka waxaana riigga maamulada degmada Salaxley.
Degmada dowladda hoose iyo wasaaradda biyaha Isuduwaha guud ee maxay wasaaradda biyaha Ayaa maamula.
ayaa maamula. ayaa maamula.
Marka maxay waxaan dowladda ku dhiiri ka codsanaa oo ku dhiirigelinaa in riiggan la badiyo oo kani maxay kuma wada fillaan karo deegaankan maanta ballaaran ee aynu joogno. Wuxuu u baahan yahay in la kordhiyo kuwo kale oo taageero noqda. Mar kasta oo ay biyo la'aantii abaarta ay sii baahdo ama ay sii badato, xoolaha imanayana way sii Saa awgeed
Way sii badanayaan. Imika dee lo'da wadiga yidhi lo'dani Allay Baday bay ka timi.
Allay Baday bay ka timi. Geelani wuxuu ka yimi imika geel maad ka cabaya. Geelani wuxuu ka yimi maxay
Maxay keenteen?
Farweyn.
Farweyn.
Geel, geel.
Geele.
Barban farweyn, geel farweyn uu badan yahay.
Farweyne.
Habeen ka caba.
Waree farweyne.
Abaar ba keentay.
Okaa. Ninka kale odayga wuxuu ku lahaa imika waxba keenay isna balac bare. Sidoo kale soo maaha.
Baa ma buuxo murmur buu.
Sidoo kale waxaa ka yimaadaa inay guuxay waddanka shaya.
Iyo dacawaalo iyo
Iyo dacawaalihi hawd oo dhan.
Kaam haashin iyo
Marka waxa weeye waa riig biyood.
Yaa.
Riig biyood, haa.
Aad iyo aad u qiimo badan.
Cabaysa. Geela la soo gelinaya soo maa?
Waana biyo dhanaano.
Sax.
Waa kuwa lagu bogsado. Yuunisow. Caadi ku dhaafsanaa.
Haa, waan ka dhaansanaa. Taangigaas bay kusoo dhacaan riigga biyihiisu. Dabadeed tuumbooyinkaasaa darka biyaha ay geela iyo xoolaha kale ka cabayaan ayaa loogu sii shubaa. Ninkaasaa maamula soo ma aduma meesha ma maamushid. Waa saddex taangi weeye, kow, laba, saddexdaa taangi waaweynba inta badan biyaha riigga lagaga soo qaadaa. Wana waa adhigii oo iyaguna sugaya in halkaa darkaa laga waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Dameero caanale iyo dameerahan caanalahay. Caanaheeda xalaal weeye, mid caanihiisa xaaraan weeye.
Xaggan in laga soo wareejiyo wey.
Wareeji barku jabinaya.
Iska cabay.
Dameer bay iga soo fujiyo, iga soo dilayow. Aan dabeetana waxaan leeyahay xadhigga ku qaban.
Riigani waa riigga Salaxley baa la yidhaahdaa. Xoolo badan baa isugu yimaada oo ka kala yimaada deegaano kala duwan. Marka waad arkaysaan, walow imika ay waxoogaa geela iyo lo iyo ay joogaan iyo adhiba, laakiin mararka qaar eriyadaa dhan iyo meeshaa dhanba waxay noqotaa wada xoolo iyo meelo kala duwan ka yimi. Weliba xilliyada abaarahoo kale, markay abaaruhu ay sii daba dheeraadaan, meeshu waxay noqotaa meel ay dadka xoololeydii ay u soo aada ugu yimaadaan oo si ay xoolahooda ga waraabiyaan. Xusenow waay ma biyahan dhanaanay.
Waxay daweeyaan
Biyahan dhanaanay riigu.
Waxay kaa daweeyaan gaaskeeda, walbahaarkeeda, walbahaar gaas. Markaa dadkan deegaanka deganaa waxay ku dawoobeen, ku bogsadeen markay cabeen.
Waa hee.
Wallahi biyaha malaba ka bao hadda kaa degeysa, hadda kaa degeysa gaastirda iminkaa la waaya.
Waa yara qaraar qaraar biyuhu.
Ay markasta biyuhu adag yihiin. Iminka ma taqaanaayeen meelaha dadkan deganiin
Meelaha biyaha dhalaan.
Ceelasha bulaalayo iyo kuwa sare hawdka iyo waqooyiga biyaha dhalanay gaasir kuma dhacdo.
Gebigeeda.
Gebigeeda iyagaa daweeyey, way dejinayaan wax la xiba. Marka waa dhane inka haddaad aad xitaa aad cabto.
Maanta laakiin biyaha ku yar.
Awooddii baa dee soo dareemaysaa inaadan haddii imika aad cabto biyahan gidiga maanta markaa jis.
Dee jidhka eeg waxa Qaadanaya markaba.
Jidhka qaadanaya. Kaa bixi maayaba. Meel alla meelay mareen gareermaysa imika dad caagada laacdo.
Jidhka u baahan.
Geela ninkuu kala baxaya, haraga ka soo go'aya.
Geela. Haa.
Soo gela gele, soo gela geleygii maaha. Hada waa geleygii. Ama badan gele bala waxaa wata argaas.
Mar kale waxaa ku soo noqday biyihii darkii geeli baa ku soo noqday. Geelal kalena waa lagu soo daray wataa la waraabinayo.